Ma cid buu ku socday? Ma cid buu
Innagaa layna bedelaya. Isbedelkaniba innagaa layna bedelaya oo la leeyahay heega caadiya noqda.
Noqday ogola waar ogolaada isbedelka buu noqday. Inagii baa nala ogolaysiinaya, baatilkii baa nala ogolaysiinaya.
Exactly.
Dowladdii wax walba waa la siiyey, meelihii ugu fiicnaa baa loo dhiibay, haddana sidii bay u bacbacleeyihin. Wax kastaba lagama qaadin. Xaq waxay u ahaayeen bal in systemkaba laga saaraa bay xaq u ahaayeen, oo la yidhaahdo 34 sannadood baad xaaraan meesha ku cunaysay, lama odhan. Haddana weli weli waxa weeyaan dhinac bay bahashani ka rarantay. Markaa miyo ninkan Ciro maqaaxidiisa miyaanu?
War waa ereygii aad tiri madaxtooyada waa laga kireeyey, ereygaas waa xadiis.
Dee inaadan anigu markan ka hadlayo, wallahi inaanay nacaybna iga ahayn, jeclana iga ahayn. Waxa weeye exactly waxaan arkaa un duruufta meesha taala. Ninkani siduu iminka u dhaqmayey, innagana kursiga wuu inagu fuulay oo jaranjaro inaga dhigtay. Waxa weeyaan kursiga eeg, ceeb ah waad marsatay, laakiin wallahi nin dambe ima marsanayo hadda inaada u fiirso. Laakiin waxaad aragtaa meesha ninkan guriga waa laga kirayey. Ninkan guriga waxaana kuu cadaynaya shabaysa.
Sabaysta wallahi kuu cadaynaya.
Ku keenaya waxa kuwan dhaqankan baa kuu cadaynaya ninkan inaan guriga laga kireeyey. The simple is that. Xor uma aha, maxaa la iskaga sheegaya?
Waxaasay imika adeero qaar qarxajisa oo de ka sii daran iyagu ay u qurinayaan. Mar waxay mooteen waxayba weli way cusub yihiin. War maxaa cusub? Sharciga Coldoon xidhay oo samafala ah ee ninkaa balaayada iyo dabka wada qaban waaye baan anigu doonaya. Garxajis inta soo qabtaa iga sheeg. Garxajiskan ka soo horjeeda Coldoon waa qaar sirkhaamiina, waa qaar tuuga.
Garxajis, waar Garxajiska lagu sheegayo niyow waad ka warwareegtaaye niyow, dadkani ku dhac ma laha. Ilaah eeg, ummad waliba nusqaan leh. Ha eegin reerkan ballaaran ee ilaa bari ilaa galbeed degan, tirada leh, waxaasoo dhan ha eegin. Yacni kelmad baanay lahayn, kelmadda xaqa ah uma istaagi karaan. Haddaba fahamtay, the last minute iminka mukulaasha ama bisada haddaad guri ku soo xidhid, aakhiritaanka meel walba ka xidhid, dee way isku kaa soo qaadayaan.
Nacam.
Marka lasoo ciriiriyo ciriiriyo ayay buura fuulfuulaan, waan dagaalamayna wacaanka the last minute-ka. Laakiin inta baashtu ay dawo leedahay ee laga hadlayo oo laiska celinayo, waxa weeye ma hadlaan, way u aamusayiin. Iyaga laftigooduna inta badan dhibaatooyinka ayagaa soo horkaca. Haddaba waxa ay ku wadaan oo dhan nimankan bal imika nimankan eeg, lama fadhiisan. Warkaalaya, maxaad u doodaysaa? Maxaad ka doodaysaa? Shaqadaad sheegaysaan waayo imise shaqo u haye in maxaad haysanaysid? In la soo fadhiisiyo nimankan sabaysta iyo la soo fadhiisiyo, ha la yidhahdo sharciga kaa iyo kaa waa wixii maxaa cunaya lagu xidhay, maxaa lagu xidhay gobor Burbadow, maxaa Cadda Gudo lagu xidhi jiray, maxaa hebel lagu xidhay, maxaa hebel shaqada looga qaaday? War miyaan ahayn markii Muuse u qabsaday intaas oo shirkadood oo Habar Jecla albaabada loo xidhin oo intaas oo qof oo shaqaala
oo shaqaalaha dibadda loo saarin, malaa kuwaasi gaaniis bay ahaayeen.
Dee bal ila miya intay istaageen Habar Jeclaalkaa ka ooyeno?
May.
Way iska aamuseen, way iska dhaqaaqeen, way iska dhaqaaqeen. Garxajiska iyo 34 sannadood banaanka uu taagnaay.
Nacam.
Miyay ooyeen? Dhinac bay ka raran tahay, intaasoo sirdoon anala ku haya. May, waa laga dhaqaaqay. Hebel baa shaqadii loo diiday, hebel baa shaqadii laga eriyey, askari baa miyaynu waynu ka dhaqaaqeen. Arab miyaad ku aragtay? Samaroon miyaad ku aragtay? Waa maya. Waayo iyagu haddaana
Wallahi exactly.
Bahasha haddaad eeg nimanka Garxajiska waxaan leenahay, war niyow heedhaa bahash magaciinay taalade ama iscadeeyo ama eeg dharaar xalaal baa la goostaa ama si gobonimo u noolaada oo cadaaladii aad sheegayseen iyo wada lahaashadii aad sheegayseen Way kulushahaye, la kaalaya oo banaanka la kaalaya oo cidna xaqdaraha siinina, cidna xaq dheeraada si bes.
Ma jirtee.
Aniga uma baahso ninka xisime, uma baahni inaan xaqdara lay siiyo. Ninka Habar Jeclana uma baahna. Sacad Muusena xaqa ay leeyihiin siiya, xaqooda xaqdarana ha ku samaynina. Nimankan waxay ka xanaaqayaan xaqdarra, xaqoodii mar ka hadlayaane xaqdarray u ooyayaan.
Exactly, 12 milyan eegadaana waxaas uu sameeya, uu samaynayaa waa 12-kii milyan ee 14-ka sannadood uu qaadanayay. Silaanyu kaga bilaaba, koron buu ku xejiyey, waa 15 sannadood. Dabadeet waxaa la yidhi lama hayo. Yaa 12 milyan lama hayaa? Waayahay, waynoo tahay oo maxaa dhacay 12-kii milyan? 12-ka oranku qaadanaya maxaanu qaadan waaya anigu markaa?
War ilaa dumarkooda kabaa lagu soo xidhay iyo nimankan oo ta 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 oo meel cad haddii inaada waxaan anigu ku leeyahay, wallaahi maanta nimankaa Garxajiska ah ceeb baa dul saaran. Waxa weeye kelmad bay waxay yidhaahdeen wadajir cadaalad loo wada saman yahay.
Ma jirtee, ma jirtee.
Somaliland oo la wada leeyahay, Somaliland oo la wada leeyahay.
Ninkani kursidoon buu ahaa.
Somaliland oo enough is enough. Intii aan aamusnayn weynu aamusnayn, 3dii biloodna way dhammaadeen. From all today waxaan wax dambe oo aan sugaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay revolution dambe, waxaa loo baahan yahay kacdoon dambe, waxaa loo baahan inuu sameeyo mar dambe
Isku shaandheyn rasmiya. Weliba wasiirka arrimaha gudaha waxaad moodaaba muusoo yar baabad moodaa luqadda ku hadlayo, sida uu hadlayo. Ka booliskuna waa nin iskeligiisuba waxa la qaatayba kii waalaa ee Isxaaq ee dabagale ee odhanayay waynu qabqabanaynaa, waynu cunaynaa, cagaha hoosteeda gacan biraan kugu qabanaya, kaasaaba la qaatayba. Adee kan waxa weeyaan dadka wax kalaa loogu sheegayaaba. Marka adeer waa la arkaya caalam waxaynu joognaa maanta salli baa lagu wada fadhiya, salli baa lagu wada fadhiya. Maaha cajiladii yareedee 30-ka minit ahayd ee maaskaraha lagu soo qori jiray ee lala soo gurguro jiray, qiso 4 bilood 5 bilood ka hor dhacday aad dhegeysan jirteen. Ma aha waktigan on sport. Maanta waxaa Hargeysa ka dhacaya caawaad haysaa, caawaad haysaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, ragga kalean usoo daynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Waayahay, bal waayahay, isbeddelkii ma wuxuu inoo dhalay Coldoon oo samafala ah oo masaakiinta quudiyana in sabta Berbera laga afduubo, sabaystana 12 milyan iyo inan yaroo sirkhaana oo dad gawaadhi jirsiiyey uu yidhahda magaalada Hargeysa loo wada joogi maya, ayaa isbeddelkeenu noqda? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Ma laga jawaabaya? Waa maya wey. Waa hagaag. Taana Mubaaragna waxa ka hadlay Karkariya. Waa yahay, waxa la marka qofka kula degan ee kula nool ee magaalada kula leh sidaa loola hadlaya ee uu leeyahay waxa laygu yidhi midgaan yahow midgaan ku dhala. Ereygaasi waa wadnagoyn wey. Bal waa yahay, yaa idinlala noolaanaya? Cid idinlala noolaanaysa wallaahi ma jirto. Idinkuna isla noolaan maysan. Wadi oga anigu laantaniba waa waxaa quudanaysaan been iyo brobaganda ku wada socotaan. Meeshana ninkaan ha sheegay Karkariyo waa laga kireeyey. Ereygaas waa xadiisiya. Waayahay, bal waxaan loo qaban la'yahay sabaysta oo been inamadii yaryaraa taageeraya ee dadka ku tacadiyayay, hablaha ku tacadiyayay ee aad arkayseen dadka siday u gelayeen u dagaalamaya ee mar ina mooga isku qaadaya 12 milyan oo uraya dee 12-kii 9-kii milyan aniga iyo saddexdii islaanta yaa la jara. Bal dhaxalka ku siiyey iyo hooyada kaaga dhimatay iyo aabbaha kaaga dhintay xawayaan Oromo qaraabey, bal ii sheeg. Ma jirto. Arbaalkan cayimka soo qoray way adkaysan kari laayiin. Yaa weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Markaa waxaanu leenahay Ciro waa inaadan meesha iskaga tag. Run baan anigu kuu sheegaya, ikhyaali ikhyaali lagu bedelo umaan annagu aaladan ka bixi mayno. Ikhyaali ikhyaali lagu bedelo. Soo qabsadee nambarkii waa kaas. Waayahay, Ikhyaali ikhyaali lagu bedelo annagu ma hayno. Waxaan sabaysta loo qaban layahay ninkan madheer loogu biyogelin laayay ayaa aniga iga tegi weyday. Idinka idin taalla, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Laakiinse anigu waxaanu idiin sheegaynaa laanta baa annagaa naloo samaystay. Horana waad ku sheegay, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer baa loo samaystay in lagu baabi'iyo rag dadkooda oo keleb iyo dayuus iyo baastar inta la qarameeyo uu yidhahda reerkii baana oo qarasha waa laga soo xoftaan, qaara dhigdhigo, qaara weeqsaariyo, qaara silis. Socon mayso baan yidhi, socon mayso yaan idhi. Anu soo qoray ninkaa Naasir nabar kale eelay soo qabo. Waa hagaag. Markaa waxaynu ka hadlaynaa saaka wax kaleba umaanaa soo gelin. Ninkan blaceka haystan iyo arrimaha guduhu waxaanay wadaan waa maxay? Waxa ina cidin Berbere uga qaatay istabteeda Coldoon soo Jaaca Muse Jaaca maaha, ninka Talyaaniga soo taagan aan eryaday soo maaha haddee guddoomiye qoomalo soo maaha iyo waxaynu isla garanayno ee ina cidina gurigaaga dhex yaallay soo maaha. Ole iyo bille iyo talle waa wareer, waa wareer, waa wareer. Anigiiba inan yaroo dad Hargeysaa oo dadka waxay ku samaynayeen baa aniga la doonaya. War waxaani caqli yaraa baan ku wuri, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, weli gintaar yar bay xadhig yar bay garaacayaan, dhalam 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 dhalam. Beeni way dhammaatay, xaqiiqadii baa la hor fadhiya. WhatsApp yaroo xaafaddu lahayd yaanu beri galla, xaafaddaa lahayd dabadeetoo dee ilay danta waa laysku qabanayaa. Nimantoodii wata oo tii dad dee reerka aan wadin baan isqabsan. Wuxuu igu yidhi, yow maskacagalay baa tahay, beeshaad qanintay in laguu gooyo. Waxaan ku yidhi, xaqiiqadii baan qaninsanahay dee, way adigu taadaad ka hadlaysa, anugu midaan leeyahay ka hadli maayo, mid ummaddani wada leedahay meesha ku wada jirta yaan ka hadlaya, bal danaan leeyahay ka hadlaya isha. Marka annagu waxaanu ka hadlaynaa wax ama khaldan iyo ciddii khaladay iyo sida loo khalday. Bal dadka waxay nagu haystaan, bal iminka sabaystaanu ka hadlaynaa oo qaar baa soo qoraya cay. Bal waxaad ku difaacaysa soo sheeg inan kaa yare beenta ee aad aragto ee beenta ee isa soo deldelay ee iyagu ku tijaabinaya, isku tijaabinaya, soo qabsada oo meesha lagu sameeyey ii sheega. Ma jirto dee. Waa 12 milyan oo gunnaa cadha ka kacday ayaa waxaa soo brobaganda ah oo loo rogayo taayirka wareed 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 waraadh wunuun wuniin wunaan wunuun wuni. Yaa u soo qora Naasir, u soo qora oo ka hadla xaqiiqada. Taasina waa taa. Midda kale, inankii ah dadkan laga tirada Soomaaliyeed ee tirada lagu sameeyey Boosaaso meesha la yaa wixii lagaga sameeyey nimankii Majeerteen ku sameeyee, wax allaale wax ka hadlaya meed aragta? Mubaarig waxaan lagu samaynaya wax ka hadlaya meed aragta? Eg sidaad isu dulmiyayso, dulmigaas inuu gurigeena mid walba soo gelayo, iminka gurigiisa baysta marayo oo isagiiyo islaantiisiiba telefoon la wareegaya wata keentay. Waxaa la yidhi baleeg sida loo mahmaahay, qabsin waa qabsin, tuuga bartay tuugo iyo qumud qumud sina bartay midna looma taagalo. Waa true story. Soomaalidu been ma maahmaahdo, been ma maahmaahdo. Qabsin tuuga bartay, ummad xaaraan baratay xaaraan waa mamisaan. Wax allaale wuxuu ku doodayo iyo wuxuu ka doodayo iyo meel u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Ya markaa waxaan loogu hanjabaya wuxuu ku leeyahay, baleege bal dembigu gala eeg, sirdoonku ma joogayo Hargeysa, bal sharcigu ku samaysanaya maxaa loo qaban waayo? Bal ii sheega Soomaali allah.
Soomaali Allah.
Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam waraxma.
Waan fiicanahay, ma wanaagsan tahay, Suldaan?
Waa fiicanahay.
Aad iyo aad baan kugu wanaagsan oo barnaamij wanaagsan baad maanta waday ka.
Haye.
Inta badan waxaad ka hadashaa wixii xaqiiqa iyo run baad ka hadashaa iyo wixii hadba taagan, ma fahanta?
Haa.
Somaliland dadku ama diin ama sharci islaam bay ku kala socdaan.
Nacam.
30 sanaan 30 sanaynu sheeganaa dowlad.
34, 34, 34.
Ha, 34. Innagaa isdilayna, innagaa isbaabiinayna, qabiil baa la baabiinayaa. Habar Jeclo, Habara Washi maanta haddana waxay leedahay xukunkii laygamaba badinoo waan ku soo noqonayaa, doorasho kalaaban galayaabay leedahay, waxbaba cidba uma ogolin. Suldaan Sabaystaani waa tuug ciyaalo suuqa oo dib jira oo qabiil ka buuxo oo dadka isku dira oo ummadda iska hor keena. Sidaad sheegtay, ninbaa wax lagu sameeyey xalay, way ka wada hadlayeen. War imisaa Habar Jeclo la laayay, imisaa Gadabuursi la laayay, imisaa Dhulbaante la laayay meeshan. Waxa weeyaan, Suldaan, sidaad sheegtay, horta waxa loo socda Habar Jeclo in la baabi'iyo, waanay baabaaday Habar Jeclo maanta oo Dadkay wada dhasheen yaa lagu diray.
Baabaaday. Anigaa ka hadhay. Ahey.
Waxa weeyaan, Habar Jeclo maanta in Isaaq wax la yidhaha iyo Somaliland wax la yidhaha ma jirto, wax aqoonsiga oo inoo soo socdina ma jirto. Waxa weeyaan, Soomaalaan ka mid nahay, sidii aan uga mid noqon lahayna waan halkaa Xamarna aqli Hawiya ma hayo, innaguna aqli ma hayno, Soomaalina aqli ma wada hayso, ma fahantay? Habar Jeclo waxaa lagu baabiinayaa waar wax Somaliland la yidhaha oo aad difaacaysiin maanta ma jirtee. Sidii kale aad ula walaaloobi lahaydeen nimankaa Dhulbahante eed u wada noolaan lahayd falamkeed qabta. Habeen Yoonisna waxaan odhan lahaa, shalay tii soo jabisay bay ahayd Habar Jecel iyo Habar Awal ee dagaalka uga baxdee tidhi ha la laayo, madaxtinimadan ku fulilo intoodaas. Muusena waa kii la meeraysanayey ee u diidanaaba ee buur la galay. Halkaa dad badan baa ku dhintay, ummad dhan baa ku baabaaday labada dhinacba. Iyakuna siyaasaddii bay ka faa'iidaysteen Habar Yooniso, ciray wadeen, waxay dhaheen meesha un hanfuul lamar. Suldaan, maad maqlaysaa?
Ahey, ahey, wado, wado.
Ha, Habar Yoonisna Isaaq baaba'aya, habar been bay sheegayeenoo Habar Jeclana habar mataan lama wada idhaa, waxna uma soo wadaane. Markii ay baaba'ayeen Habar Jecladu dagaalka way kaga baxdo, ha isku dhintaan bay lahayd. Maanta markii Cira fuulayna waxbaan difaacaynaa, aad gooraan galaynaa, been bay wadaan. Waxa weeyaan wax laysku laynayo maanta dhinacaas ku dhimanayo Dhulbahanta, dhinacan Habar Jeclno ku dhimanayay lama garan karo. Dadku xoolaha waxaan ku dhaanaa, bini aadamku xoolaha waxay ku dhaamaan dadka diin baa qabata ama qowl baa qabta. Dowladnimadu marka constitutionka xeerkuu ku yaalo, ninkii nin dilaha loo dilo, ee matalan Ciro walaalkii hadduu wax dilo tiirka la taago, sharci u dhexeeyo ummaddaa jirta, ama ku diin ha noqdo ama ku kale. Lama arag labadii nina, midna midgaanka ahaa, midna miskiinka ahaa ee xaqdarada inta lagu dila ay ragga iska celiyeen ee Madheere lagu toogtay. Imse qof baa dad dilay kii, imse qof baa dad diloona loo diloo mag la kala qaadanaya oo odayaal dhammaynayaan oo dumar dhammaysanayaan. War dadkan yaa la waali, war aqli baa lagu socdaa, war innagaa isbaabiinayna. Maanta Habar Jeclaa la baabiinaya. Waxa weeyaan maanta Habar Jeclo ayaa la rabaa. Ninkan dhakada xiiran le Ciro waxba uma soo wado. Dadka baaba'aya maanta dagaal ku socda dhul ee hantidii iyo dhaqaaliyo dadba loo baabiinaya maanta waa Habar Jeclo. Waxa weeyaan Habar Jeclo markaa mid baa u taalla, meeshan dowladi kama jirto. Waa kaasa bayska hanjabaya, waa kaa Cira isaguna maanta anaa dantaydii fuulay leh.
Ina Biixigii wuxuu leeyahay beri mahaysaan dambe big bishan wuxuu qabanayaa shirjeeda, wuxuu leeyahay waagii dhaweyd lanagama badine, imikaaban soo xoogaysano, aan mashaariican qabanayno, aan la dagaalamayna, ilaa Xamar baan qabsana. Waa been iyo balaaya la Habar Jeclo waxa u taalla maanta talo weyn. Boqor Buurmadow waxa weeyaan shaydaan ummadda isna isku diraya oo ma garanaysaa ha dan soo wadin oo dhilooyinka la sheekaysta oo waxa weeyaan fidno wada weyn oon Habar Jeclo waxba wadin. Habar Jeclo dadkii
Inankiisii yaraa halkuu geeyey mataqaana? Inankiisii yaraa.
Waa la ii sheegay, dawladdu ku daray.
Damay markii hore wasiirba cira waxa isku diray, wasiir buuxa iga dhig buu yidhi, oo waa la sido, agaasimo guud baa laga dhigay. Iguma filla buu yidhi.
Waka.
Iguma filla.
Dee ninkan wuxuu
Shuwaaladaydii baa hadhay buu yidhi, shuwaaladaydii ayaan
Suldaan ninkani muxuu yidhi?
Shuwaaladaydii baa ii hadhay iyo alaabihii kale ma dhadhowa.
Ninka eeg, innaga unbaa layna waalayaa. Suudaansabaystaasi dawladda iyo nimankan Habara Washa lacag buu ka qaataa, ku hadal baa leeyahay, shacab Gabiley lacag baa loo diraa. Ummad is wada xaqiraysa oon xaq ku kala socon baan nahay. Waxa weeyaan maanta dawladba kuma darsadeen nin sharaf leeyahay oo boqor uu yahay, boqor waa shaydaan madow weeyaane. Dawladba kuma darsadeen 10 af waxa Habar Jeclo maanta u dani walaalahood Dhulbahante inay ama la midoobaan ama tala ay maanta Soomaali iskuma soo noqonayso. Xamar aqlimo yaallo, Hargeysa aqlimo yaallo. Maxaa u dana Dhulbahantiya Habar Jeclo inay Xamar waxba ma yaalaane, wax iyaka u dana oo maamul ay ku kala badbaadeen ay leeyihiin, maamul badbaado dhul iyo Habar Jeclamaystaan oo intay Soomaali soo hagaagayso, waar han wada daaqno, waxaan wada cunno, sidaan ka tafiir ka tafiir ba wax isku siinaynan u kala dhalaynay. Waayo Xamarna wax ma yaalaan, Hargeysana waa kan imika Cira isku sii diraya kule dagaal baan galayaayo, waan baan galaya, marna dagaal baan galayaa. Eeg hadda dhibtu way nagu sii badanaysaa. Cabdimaaligna waxa loo qafaashay, Cabdimaaligna waad ka hadlaysay. Cabdimaalig waa samafale muslina. Hadduu yidhi Soomaali baa laynoo yaqaanaa, waa makabcadiidu dumay, muslim baana Soomaali baa laynoo yaqaanaa. Dee waa run, Soomaali baa laynoo yaqaanaa, muslina waana mayna ahayn.
Ha hey, may way tahay.
Ma intaa wax ka badan buu yidhi?
May.
Ma waxaa la doonaya sidii been inuu idhaa Soomaali waan ka goona, Xamar waan laynaa, Dhulbaanta waan laynaa, ma intaasaa la doonaya?
Inta la raadinaya waa intaa. Waa yahay ege sabayste waxaan loo xidhi leeyahay ee Coldoon oo samafala oo dad jeelal ka soo daynaya xaqdarro lagu haysto loo qabsaday ayaynu weydiinaynaa badii inaan maamul jirin ba taasaa ku cadaynaysa.
Waxa loo xidhi lahay horta yarkii madhibaankii baad ka hadlaysay, Jigjiga yar deganaa ee aqalkiisa loo daadanayo.